Sitey Nuur Maxamed Sitey Manogto waxa ay ka mid ahayd fanaaniinta ugu caansanaa Soomaaliya ee lixdameeyadii. Sitey Nuur Maxamed waxa ay dhowaan ama maalinta shalayta ay ku geeriyootay magaaladan tan ee Muqdisho. Sitey geerideeda, Allaha u naxariistay, waxaa ka tacsiyadeeyeen madaxda qaranka, gaar ahaan wasaaraddii ay ka tirsaneyd ee warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sitey in muddo ah waxa ay ku xanuunsaneyd magaaladan tan ee Muqdisho, iyadoo maalinimadii shalayta ay soo yeertay geerideeda, Allaha u naxariistee. Heesaha mid ka mid ah ee ugu caansanaa Sitey Manogto ay qaaday waxaa ka mid ahaa:
Maya maya aboo ma jira warka meel ku xaara miirka adaga minikaada moogaanta mala soo maraaye.
Markii meelanaado mininkeyga waa leeska soo marmaraamiyaay.
Miirka adaga minikaada moogaanta mala soo maraaye.
Markii meelanaado mininkeyga waa leeska soo marmaraamiyaay.
Miirka adaga minikaada moogaanta mala soo maraaye.
Minaas mininkaygii lisku soo maraynin, maradan maxaa waayo ii macawistaaney meehe mideydii. Minaas mininkaygii lisku soo maraynin, maradan maxaa waayo ii macawistaane aniga meehe mideydii. Macaaney mayha iraahine ma jiraa warkaani.
Maya maya aboo ma jira warka meel ku xoore miirka adeega minikaada moogaanta mala soo maraaye.
Taariikh nololeedka Sitey waxa ay ku sheegeen dadka aadka u yaqaanay in Sitey ee fanka ay kusoo biirtay 1960kii, waxayna qaaday heesihii kacaanka aadka loogu taageerayay. Sidoo kaleete Sitey waxay caan ku ahayd dheesha riddada oo ay guulo fara badan ay usoo hooyeysay qaranka Soomaaliya. Sitey waxa ay sidoo kaleete caan ku ahayd in ay abuurto heesooyin caan ah ee kana qayb qaadato ruwaayadaha qaranka lagu taageerayay. Sidoo kaleetaba xili ayay ahayd Sitey gabadha ugu caansan uguna quruxda badan dadka Soomaaliyeed, aadna ay u jeclaysteen codkeeda iyo heesaha ay qaadaysay. Sitey, Allaha u naxariistee, waxa ay haatan noqotay qof geeriyootay, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda lagu aaso magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb gali doona aaskeeda, sida lasoo warinayo, madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Allaha u naxariistee Sitey taariikhdeeda laguma soo koobi karo hal muuqaal iyo sidoo kaleetaba hal warbixin, balse waxaan dhowaan markii aan ka qayb galna aaskeeda aan idiin soo tabin doonaa ama aan wareysan doonaa qaar ka mid ah dadkii aqoonta ay u lahaayeen ama si shaqsiyan iyada ay u yaqaaneen.